Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina Cabdulle Xasan baa waxaa laga hayey markuu sii jabay buu wuxuu yidhi, waxaa la yaabaa markii yamyam iyo qadaado weyn layga qaban waayo. Waxaan arkayey nin oday ah, camiil ah, aqoon durugsan aan u leeyahay, aad u dhibaataysan, aad u duroofaysan, oo beesha Gaaljecel u dhashay, oo ma ka mid ah mikrofanada ama eeyaha kalbusaydka Madoobe ka mid ah, dadka u ilhaanaystay u jariimaysta ka mid ah, oo waxaa arkay saaxiibkiis Farataag caayayoo dhahaya Mareexaan ilhaanay ku tahay. Maahmaha dumarkaa waxay leedahay isumajeeddaa islaan laysay. Cabdinuurow, horta aniga adoo dhuxulleeyaan ku ogaa, sharaf iyo karaamaad ku noolayd, geedahaagaa iska guban jirta, waa iska fiicnayd, laakiin tan adiga kugu dhacday, dhibaatada adiga maanta qoys ahaan kuu gaartay, qabiil ahaan kuu gaartay, iyo ilhaanada aad ku tahay beesha Gaaljecel baan rabaa wax yar inaan ku xasuusiye. Haddaad fideoga ay dhegaysato oo daawatana waa cararaysaa si toos. Haddaad damiir leedahay waad cararaysaa meel Beledweyne kale oo carartay, Buq Goosaar iyo bannaanka Ceel Cali iyo Buqa Qablow, waad naftaad la baxaysaa. Waxaan rabaa, Cabdinuur baa la yidhahdaa, waa wuxuu ka mid yahay kalbuseydada ama mikrofanada Madoobuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Mareexaan iyo gobolka Gedo waxaa ceeb ku ah oo ilhaano ku ah in Farataag u matalo. Cabdinuur oo miyaysan ilhaano Gaaljecel ku ahayn oo Doqon Diida iyo Doorwaaq aysan ilhaano ku ahayn inaad adigu xildhibaan u noqoto? Waana kuu sababaynaya. Nabadoonkii ama suldaankii guud ee beesha Doorwaaq iyo Doqon Diide ee Gaaljecel Samow ee gobollada Jubbooyinka, raxmatullaahi calayhi, Suldaan Rashiid Durre, wiilkuu Axmed Madoobe adeerku yahay Basaam la yidhahda, hortaada ku dilay. Waxa loo dilana waxay ahayd saddex ii keen hal baan kala baxaya oo Xamse soo hindisay. Si fiican warkaygu dhegeyso. Saddex ii keen hal baan kala baxayaa baa loo dilay, iyo anigu goormeel lay gumaysanaya, xildhibaankayga anaa keensanayo. Adiguna markaas wax Madoobaad u niikinayso hoos joogtay. Suldaankii guud ee beeshana hortaadaa lagu dilay, kamaadan hadlin, ma kamaadan qaadan, mowlaxa kamaadan qaadan, kalbusaydnimadaadaad ku sii qanacsanayd. Bal soo soco. Nabadoonkii guud ee beesha Gaaljecel ee Cabdi Buulle ee weliba Doqondiida nabadoonkooda ahaa, wiilka nabad sugidda haysta Axmedow adeer ku yahay Basaan baa dilay. Adiguna goobjoog baad ahayd, xitaa aaskooda kamaadan qayb gelin. Miyaysan Gaaljecel ilhaano ku hayna sii hor fadhido? Sargaalkii ugu sarreeyey beesha Gaaljecel, kornaylkii, libaaxii Jubbada Hoose laga yaqaanay, hoggaamiyihii weynaa Maxamed Buullow, Axmed Madoobaa dilay iyo wiilkuu adeerku yahay Basaam eed maanta adiga ku soo diray, kalbuseedka kaa dhigtay, mikrofon kaa dhigtay, hadalku yidhi. Miyaysan ilhaane iyo ceeb ku ahayn beesha Gaaljecel, Doqondiidii iyo Doorwaaq inaad adu maanta aad xildhibaano kuma disho oo baarlaman kuma disho? War orod xishoo baan ku leeyahay. Kalbusayd baa tahay, mikrofon baa tahay, qof dhintaa tahay. Geda iyo waxa aad ka hadlayso waxaa ka xun meesha aad taagan tahay iyo dhiiqada aad ku dhex jirto. Orod maado, orod maado, ka dhex bax meesha, iskaga tag. Inaad hadasho adiga maanta kuma waajib ma ah. Soomaali maanta waxaa tahay ninka keliya ah ee ninka uu murabbiga u yahay uu suldaankiisa ku xurmeyn waayo, ku hordilay, ninka nabadoonkiisa lagu xurmeyn waayey, ninka sargaalkii u sarreeyey Gaaljecel lagu xurmeyn waayo, Jubbada Hoose difaacayay. Maxaad nagala sheekaysanay marka? Yaad la hadlaysaa, nacasyow? Waxaan ka hadlaya waa doqonkaas feeraha weyn leh ee Cabdinuur Xamaaliga ahaa, dhuxuleyda ahaa, ee maantana eyga Axmed Madoobe u ah, ee nabadoonkiisa lagu hordilay, ee suldaankiisa lagu hordilay, ee kalbusaydka ah. Adeer macaane, dhegaysa marka, si fiican warkaygu dhegayso. Annagu dhammaan waxaan u naqaanaa mikrofonadii iyo eeyihii Madoobe la joogay oo Madoobena eey Kenyaan buu u yahay. Dadka reer Jubbaland doorashay qabsanayaan, gobolka Gadayna ku dooranayaan, xildhibaanada halkaasay ku soo xulanayaan, madaxweyney ku dhisanayaan, dibna waa u xoraynayaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe.
Intaa ku qanac. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.